Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 54aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Mar uu ka hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday hadalkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa in la baneeyo qubuuraha Iskool Buluusiya. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in xilligan aysan jirin baahi loo qabo in la baneeyo dhulka qabuuraha, wuxuuna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inuu u dhimriyo shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu Somaliland iyo SSC Khaatumo ugu baaqay inay adkeeyaan nabadda si loo ilaaliyo wadajirka, iyadoona qolo walba lagu ixtiraamo in maamulkeeda iyo deegaankeeda ay iyadu maamulato.
Maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon.